Marka mar kasta waxaa kuwa waxoodu saxsan yihiin ayaa datada lasii daayaa, kaasna quarantine. Haddii uu maxkamadda sare u rafcaan qaadan kara, meesha ugu dambaysa ee dacwada ku dhammaata waa maxkamadda sare. Waxaa la isla eegaa inay goob kasta wixii ku qoran la soo saaray halkan loogu qoray. Kaa markay dhaafto maan goobaha marka la keeno ee laba warqadood baa la socda. Laba warqadood oo original ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa jaamacaddii Camuud oo ah xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee degmada Boorama. Si fiican bay howluhu socdaan. Maanta waynu bilownay adigii soo maray xarunta tirinta codadka. Xagga sharciga marka laga eego, bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan waa maxay, sidee u dhacaa hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada codbixintu. Hanaankana wuxuu u dhacaa dhammaan goobaha marka la keeno ee laba warqadood baa la socda. Laba warqadood oo original ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii kale. Labadaas waa labada warqadood oo originaalkay ku qoran yihiin, waa laba isku mid ah oo isku koobiya, hal koobiya oo ay ku qoran yihiin natiijadii goobtii. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la sameeyaa qaab dhismeed baa loo dejiyaa xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Qaab dhismeedkaasi wuxuu ka kooban yahay miiska hubinta, quality assurance desk. Miiskaa waa la hubiyaa. Waxaa la isla eegaa inay goob kasta wixii ku qoran la soo saaray halkan loogu qoray. Kaa markay dhaafto, haddii goobtaa la helo inay iswaafaqdo, waa la dhaafiyaa, way soconaysaa. Waxaa ku xigta qaybta la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa qaybta baadhista gaarka ah, special investigation desk. Waa miiska baadhista gaarka. Miiska hore hadday kasoo gudubto hubinta oo ay howlaheedu oo warqadda datada ku qoran iyo xogta wax fara badan loo gartay inay ka qalqaldan yihiin, waxaa la geeyaa hubinta, waxaa la geeyaa baadhista gaarka. Baadhista gaarka waxa weeyaan aad baa loo sii baarayaa ilaa iyo la hubiyo meel kasta. Haddii ay arrintaasi, warqaddaasi ma goobtaasi la arko inay baaritaankeedu uu khalkhal badani ku jiro xagga codadka, waxaa la sameeyaa oo la geliyaa, si aan wakhtiga inooga lumin, miiska karantiinimeynta. Kaana waxaa la dhahdaa quarantine area. Marka kaas waa la xidha, halkaasaa la geeya si aan wakhtiga inooga lumin. Marka mar kasta waxaa kuwa waxoodu saxsan yihiin ayaa datada lasii daayaa, kaasna quarantine. Haddii uu waxa goobtu waxeedu way saxsan yihiin, markay ka soo gudubto miiska hubinta ee miiska gaar baaritaanka gaarka ee investigationka soo marto, waxay u gudubtaa wakiilada xisbiyada ayaa eegta u tirsada goob kasta. Wakiilada xisbiyada, xisbi kasta muxuu leeyahay? Halkan yaa u jooga? Xisbi kasta wuxuu leeyahay hal wakiil oo heer gobola iyo saddex tiriye ayuu leeyahay. Marka wixii saxsan ee aan quarantineka u bixin toos waxay ugu tagaan xisbiyada. Xisbiyadu way helaan, markay ku qancaan waa la wada saxeexaa, shaambadahoodana way ku dhuftaan wakiilada xisbiyadu. Waxaana loo gudbiyaa qaybta, waxaana loo gudbiyaa miiska afraad oo ah kan ugu dambeeya oo la idhaahdo miiska xoggelinta, data entry desk, data entry desk. Kaasina waa ka dib loogu geliyo warqadda wixii ku qoran systemka loogu geliyo. Laba system baa marka la gelinaya: mid Excelna waa la gelinayaa, mid program caadiyana waa la gelinaya. Marka uu Excelka gelinayo qof warqaddan buu ka gelinayaa. Wakiiladu xagga ka soo horeysay ayay fadhiyaan tiriyayaashii. Wakiilka halkaasuu fadhiyey, tiriyayaashan wakiil tiriyayaashan waxay la fadhiyaan qaybta xoggelinta. Tiriyayaashu wuxuu halkan ka geliyo waxaa kombyutar kasta ka sii jeeda shaashad waxa halkan laga geliyo uu ka arkay. Marka qofka saa u soo hor fadhiya, markuu inanka xoggelintu halkan ka geliyo codkii, halkaasuu ka arkay. Haddii ay wax khaldan wuxuu ka oranayaa waxa aad gelisay Khalad. Haddii way sax tahayna waa sax. Marka la wadageliyo waa la soo saaraa, copy baa la dhahaa. Marka laga soo saaro printerka iyagaa loo qaybiyaa. Waxaa la idhahdaa tii originalkeed haysateen iyo tan aynu xogta gelinay computer ka soo saaray isku eego. Way isku eegaan, mid mid bay u hubiyaan. Haddii ay wax ka khaldan yihiin way ku celiyaan, halkaasaan lagu saxaya. Haddii ay saxsan tahayna way okay gareeyaan. Warqad final ah, tii ugu dambeysay kama dambaysta ahayd baa la daawacaa, warqaddaasay wada saxeexaan. Sidaasaa markaa ay ku dhammaatay goobtii, processkeedu saasuu ku dhammaaday. Ama wuxuu ku dhammaanayaa in ay goobtii data entryga marto oo ay ka baxda halka ugu dambeysa ee ah xoggelinta oo la wada saxeexo, ama waxay ku dambeynaysaa bahashaas inay jeelkaa gasho. Marka kuwa saxdaa marka saa loo wada dhameeyo, si aan waqti u qaadan, waxaa la iskugu imanayaa haddana waar qaybtii quarantine ku jirtay, karantiinimaysneed ayaa mid mid loo soo saaraya. Mid kastaba waxaa loo baaraya si gundheer, tan dheer, fiirsasho leh oo qof kasta u ah banyaal, isla markaana uu ku qanco xisbi kastaba halkan waxaa ka dhacay inuu ogaado. Marka hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijadu waa hanaankaa daaha furan, sharciga leh, muwaaniinta leh ee ku salaysan xeer 91. Muxuu ku shaqeeyaa sharci? Laba xeer buu ku shaqeeyaa: xeerka tirinta codadka, xeer nidaamyaha tirinta codadka iyo soo saarista natiijada oo xeer nidaamyo gaara, iyo xeer nidaamyo la yidhaha xeer nidaamyaha cabashooyinka. Cabashooyinka waxa weeyaan dimuqraadiyadda xeerku wuxuu ogol yahay qofku inuu ka rafcaan qaadan karo meel kasta. Haddii goobtii uu soo qorto codsi, hadduu soo qorto maxaa ahayd, codsi cabasho oo degmadii lagaga diido la waxaagaasi waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa xisbiga ama ururka. Wuxuu rafcaan qaadan karaa gobolka. Gobolka haddii la yidhahda waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa. Wuxuu rafcaan qaadan karaa xeer qaran. Haddii la yidhaahdo codsigaaga cabasho waxba kama jiraan, komishanka guud ee qaranka wuu kasii rafcaan qaadan karaa. Maxkamadda sare wuu rafcaan qaadan karaa. Meesha ugu dambaysa ee dacwada ku dhammaata waa maxkamadda sare. Marka xeerkaasina wuxuu leeyahay xeerka habraaca cabashooyinka. Goormaa la caban karaa? Goormaa la caban karaa? Cabashadu sideedaba qofku wuxuu caban karaa oo wuxuu caban karaa markay cabashadu ka timid goobta ayuu caban karaa ee saa habkaa u socoto. Laakiin cabashooyin dhexda kaga soo dhaca ma jiraan, ilaa iyo meelo kooban oo special cases mooyaane. Tusaale ahaan, hadduu inankii degmada wakiilka u ahaa, raaqibka u ahaa, uu guddoomiye goobtu meesha ka saaray oo cabashadiisiina uu ka qaban waayey oo iyadoo la dhameeyey uu halkan yimaado, cabashadaas waxay ka bilaabmi kartaa degmada, waana inuu caddayna keeno in laga saaray goobtii. Laakiin special caseka waxaan ahayn cabashooyin iska soo dhacaya oo qof kastaa keeni karo oo qolo kastaa ku buuqi kartoona cabanana ma jirto. Cabashada lafteedaa leh hanaanka habraaca cabashooyinka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Marka waad salaamantihiin. Laga yaabaa waan badiyey. Waxaan doonaya bulshada inaan fahansiiyo shaqada socota, siday u soconayso, cidda wadda, cidda ka qayb qaadanaysa, sharciyada la raacayo iyo guud ahaan komishanku siduu u hagayo tirinta codadka iyo soo saarista natiijada.